Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo aswalbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland iyo sidoo kale gobolka Sanaaga oo xaaladiisu ay gaartay meeshii ugu xumeed, ayna gaareen ciidamadii ugu horreeyey ee ka socda dhinaca maamulka Somaliland, ayna qarka u saaran yihiin inay gacan ku-haynta deegaanka la wareegaan. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid ah dhammaan ciidamadii milatariga maamulka Somaliland ayaa maanta isaga soo baxay furimo hore ee dagaalka deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, kadib markii halkaasi lagu amray inay gaaraan gobolka Sanaag. Xiisad mar kale dib uga soo cusboonaatay deegaanada galbeedka iyo bariga, ka bixistaanka ciidankuna ay sababay in dhammaan saldhigyadoodii ay dib ula wareegaan beelaha. Cabsi weyn oo mar kale laga qaba inuu dagaal culus halkaasi labada beelood uu ku dhex maro, kaasi oo aan suurtagal ahayn inay mar kale ciidamadu dib ugu soo laabtaan maadaama ay u gudbeen dhinaca iyo Sanaag. Ciidamada ugu horreysa ee Somaliland ay u dirayso deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan deegaanka Sanaag ay dagaalku ka jirto, ayaa xilliga kan ku dhow inay tagaan gobolkaas ayna la wareegaan goobaha la isku dagaalayo. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo fariimaha ugu diray odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag una sheegay inay arrintaasi ay ka shaqeeyaan sidii ciidanka ay si nabadgelyo leh halkaasi ku gaari lahaayeen, iyagana loogu kaalmay lahay howlaha ay ku doonayaan inay wax uga qabtaan ammaanka. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo si weyn u soo dhoweeyeen maanta ciidamadii maamulka Somaliland gebi ahaanba ay isaga baxeen deegaanada galbeedka iyo bariga, iyagoo si cad u sheegay inaysan halkaasi si nabada uga tegeen ee cabsi darteed uga baxeen. Maxaa ka jira in ciidamadu ay ogaadeen inaan ilaa iyo hadda muddo 8 bilood oo halkaasi lagu sugnaa wax natiijo aysan ka soo saarin halkaas? Yaa ka dambeeyo amarka ciidamadu uga tageen deegaanada galbeedka iyo bariga inay u wareegeen gobolka Sanaag? Suurtagal ma tahay ciidamadu inay halkaasi dib ugu soo laabtaan, mise waxaa la isaga dhex tegay halkaasi maleeshiyaadka iyo qabaalaadka muddooyinka ugu dambeeya ku dagaalamayay? Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland arrimahan ka hadla muxuu ka yidhi? Warbixintaas iyo warbixino kale oo xasaasiya aad maqli doontiine, fadlan subscribe, like iyo share na siya daawadayaal, waadna ku mahadsantihiin la socodkiina. Waa hagaaga. Xaaladda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland maanta waxay gaartay heer lama filaana. Waxaa halkaasi gebi ahaan isaga soo dalaabay ciidamadii maamulka Somaliland, kuwaas oo intooda badan la sheegay inay aadeen xagga iyo gobolka Sanaag. Wararka ayaa xaqiijinaya in wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere oo uu taliyaha guud ee ciidanka milatariga Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil uu ku amray in ciidamada halkaasi ku sugan oo muddada 8 bilood ah aan wax ka bedelin halkaasi loo bedelo gobolka Sanaag. Sidoo kalena wararka qaar ayaa xaqiijinaya in wasiirka arrimaha guduhu uu doonayo inuu soo bedelo ciidamo ku sugan halka lagu magacaabo Guumeys oo uu hogaaminayo Mahad Cabaashe, kuwaas oo la doonayo inay kala dhex galaan beelaha ku dagaalamaya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo lagu eedeeyey taliyaha guud iyo ciidamadiisa iyo saraakiisha uu hogaaminaya gebi ahaanba inay ku fashilmeen. Cabdalla Sandheere iyo Nimcaan Gaaxnuug oo isku qabdhaafay habka loo gelayo dagaalada kale ee gobolka Sanaaga, xilli ciidamada ay si weyn ugu soo jabeen dagaalada muddooyinka ugu dambeeya ka soconaya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, loona sheegay aakhirkii inay ku guuldareysteen wax ka qabashada arrintaas loona wareejinayo gobolka Sanaag, ayaa si weyn khilaaf baan u kala dhex dhigtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa diiday gebi ahaanba inay aadaan gobolka Sanaag, waxaana ay sheegeen ujeedka la leeyahay inuu yahay in dhammaanba dadka deegaanku ay mar kale isku baaba'aan, ayna meesha ka baxda waanwaanta iyo rajooyinka laga qabo in gebi ahaan xiisadda lagu soo gabagabeeyo, taasoo u muuqata inay mar kale khilaaf fur lasoo kala dhex dhigtay qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maamulka oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ayaa maanta shirar ay ku kala yeesheen magaalooyinka Dirdhaba iyo sidoo kale deegaan hoos dhaca Saylac oo uu ku yeeshay ugaaska beesha Gadabiirsi Ugaas Doodi ayaa waxa ay ka soo saareen qodobo dhowr ah. Qodobada ugu horreeyey uu soo saaray ugaaska beesha Ciise ayaa waxaa ka mid ah inaysan marnaba u hoggaansamaynin wax go'aan ah oo ka hor imaanaya kii ayagu ay u dhiibeen odayaasha dhaqanka. Go'aan kasta oo burinaya inuu noqdo munaasabadda ugu horreysa ee deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland lagu qabta inuu noqdo xeerka Ciisena, cid kasta oo wax ka hooseeya usoo qaada beeshiisa aysan ka mid ahayn, ayna qayb ka noqon doonaan dadka ay beegsanayaan. Waxa uu sheegay odayaasha dhaqanka ee ka shaqaynaya waanwaanta Wadahadalka iyo isdhexgalka bulshadu inay ilaaliyaan nidaamyada iyo xeerarka soo jireenka ah ee aan isa jirin meel loo dhaafi karayo. Waxa uu tusaale u soo qaatay qof aan ku danaynayn, ayuu yidhi, dantaada loogama guuro. Sidaas daraaddeedna maamulka Somaliland ma doonayaan inay annaga arrimaheenna iyo xaaladaha deegaanka ka jira ay xaliyaan, inana ma doonayna, ayuu yidhi, inaan u hoggaansanno oo aan noqono dad iyaga xariga ku jira. Magaalooyinka Boorama, Saylac, Lughaya iyo guud ahaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ballan ayaan ku qaadayna, ayuu yidhi ugaasku, inaysan ku qaban wax munaasabada oo ka horeysa xeerka Ciise, balse marka ay halkaasi ka qabtaan xeerka Ciise ayaan kadib waxaan u ballan qaadaynaa inaan munaasabad kasta oo deegaanka lagu qabanayo ay noqoto mid annaga dhankeenna ka fasaxan, aana ka qaybgalayno, doorkeennana aan ka qaadanayno wax walba oo suurtagal ah in bulshada deegaanka iyo guud ahaan dadka iyo dalkaba ay dani ugu jirto. Dhanka kale, ugaaska beesha Gadabuursi ayaa waxaa isna uu sheegay in amarka ahaa in dhammaan ciidamada laga saaro deegaanadooda oo ay bilaabatay tillaabadii ugu horreeyey ciidanku ay si iskooda halkaas uga tageen ay soo dhoweynayaan. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland inay taasi fursad u sameynayso ay ku wada hadlaan bulshada deegaanka ayna uga tashaan aayaha masiirkooda. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu soo dhoweynayo dhankiisa odayaasha dhaqanka, indheergaradka, cuqalada iyo cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadda, balse uu go'aankiisu yahay waa in aysan qof mas'uul ah oo ka socota maamulka Somaliland bilkuliyanba aysan ka soo qaybgalayn kulamadooda ilaa iyo inta odayaasha iyo salaadiintu iska fahmayaan danta dhaqanka iyo deegaanka sida loo maareynayo. Kadib inagu markaan jaangoyno, ayuu yidhi, ciddii aad keensanaysaan munaasabadda keensada. Waxaa arrinta caqabad weyn ku sameynaya oo aad u cuslaynaya dhinaca kale odayaasha siyaasiyiin si gaar ah u doonaya inay wax ka jaangooyaan masiirka dalka, waasyada iyo dadka indheergaradka ee goobaha ku suganna ay kala hadlaan sida ay tahay in loo maareeyo xaaladaha kala duwan ee dalku xilligan ku jiro. Guud ahaan marka la eega xaalku wuxuu u muuqdaa mid qolo walba qolada kale ay go'aanada ay doonayso ay rabto in lala fuliyo oo keliya, balse iyadu aysan doonayn marna inay qaadato. Ciidamada xooggan ee maanta gaaray eryo aan sidaas uga dhoweyn ama meela u dhow gobolka Sanaag iyo tuulooyin hoostaga oo colaad ka taagneed ayaa waxay muujinaysaa hididiilada iyo sida ciidanku ay go'aankoodu u yahay kala dhexgalka beelaha had iyo jeer la ku dagaalamaya deegaanadaas. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa aada isu soo taraysa deegaanada miyiga ee gobolka Sanaag oo weli xiisada colaadeed ay maanta ilaa iyo shalay ka taagan tahay. Wasiirka ayaana amarkaasi bixiyey in dhiigga daadanaya iyo dadka halkaasi isku laynaya in marasa la kala dhex galo xilli ay aad xaaladdu u cusleed, waxaana u muuqataa in arrintaas ay si adag islamarkiiba uga jawaabeen ciidanka milatariga, booliiska iyo sidoo kale saraakiisha iyo madaxda deegaanka. Waxaana qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolkaas iyo tuulooyinkiisa gacanta ku hayahay ay ballan qaadeen inay doorkooda qaadanayaan siyaasiga, ayna isku dayayaan isku xirka bulshada iyo sidoo kale sidii dib loogu soo celi lahay midnimadii dadka. Waxaana inta badan dadku ay isku haystaan waa maamulka deegaanka iyo cidda looga amar qaadanayo iyo cidda iskale go'aanka kama dambaysta. Si guud ah marka uu u hadlayay madaxweyne ku-xigeenka maanta shir ka dhacay magaalada Boorama ayuu wuxuu fariin mida u diray dhinacyada ku dagaalamaya galbeedka, bariga iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo ismaamulka Soomaalida. Wuxuu guud ahaantood ugu baaqay inay joojiyaan colaadda, wada qaataan midnimada, ka shaqeeyaan wadajirkooda, ka shaqeeyaan horumarinta nabadda, u dhega nuglaadaan fariimaha, la shaqeeyaan odayaasha dhaqanka, saraakiisha, madaxda dowladda iyo cid kastoo horumarkooda ka shaqeynaysa. Wuxuu amray in wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu u istaagaan meel walba oo xaaladeeda amnigu ay gaarta heer wanaagsan inay gargaarkii iyo tillaabooyinkii loo baahnaa dadkaas abaarta iyo colaaddu ay saamaysay ay helaan gurmad waafiya. Si guud marka loo eego dhinaca maamulka, waxaad u moodaa inay aada ugu dadaalayaan xal u helidda xaaladda ka taagan gobolada Somaliland oo u muuqda mid maalinba maalinta ka dambeysa ay qolo cusub ay soo baxayso. Waxaana xilliga kan muuqanaysa xaaladda cusub ee ka qaraxday gobolkaasi Sanaaga inay usii kabeelinayso horay dagaalo badan oo uga jiray gobolada iyo deegaanada maamulkaas, una muuqda inay weli xiisadu ay u tahay mid aan salkeeda la gaarin. Muddo 8 bilood ah xiisadda u dhexaysay beelaha walaalaha ee ku sugnaa Galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa xilliga kan u muuqanaysa mid dhammaan ku fidaysa deegaanada uu maamulku ka arrimiyo, maadaama dadku ay yihiin kuwo reer guuraaya, ay hal degaan wada degan yihiin, noloshooda iyo wada noolaanshahooduna aysan marnaba jirin meel ay ku kala fogaan karayaan. Isdilka iyo dhaawaca, dhimashada iyo sidoo kale burburinta waxyaabaha ka dhexeeyana waxa ay sii sababaysaa xaalado adag oo dhinaca bini'aadanimada. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, xaaladda hadda aan ka warramayna intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaa jira warbixino kala hormina in la wadaagno ee fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Wadna mahadsantihiin, daawadayaal.